Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitter-ka ayuu ku xaqiijiyey wariyaha lagu kalsoonida badan yahay markay timaado suuqa kala iibsiga, Fabrizio Romano, kooxda kubadda cagta Barcelona in maamulkeedu la dhex dhigay qumbulad, kaasoo markaas isagu ahaa ninkii injineerka u ahaa dhex dhigay Hansi Flick. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu u tagay maamulka kooxda, qeybta ciyaaraha Deco iyo weliba ninka gudoomiyaha ah ee Joan Laporta. Labaduba oo xafiiska fadhiya ay ugu soo galay kubkub: "Yaa jooga?" "Aniga ayaa jooga, haddii aad diyaar tahay soo gal." Waa uu soo galay ninkii ahaa Hansi Flick. Wuxuu la fariistay raggii, wuxuuna ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, waan kaga mahadcelinayaa koobkii shaaha aada ii shubteen, laakiin waxaan rabaa anigu inaan maaragtay idiin sheego war weyn. Warkaasina wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan January sidan ku dhammaysan karin sheekadu, waana arrinta ku saabsan difaaca iyo qeybta dambe. Maxaad doonaysaa?" "Waxaan rabaa xidig cusub." Halkan markay sheekadu marayso, waxaan rabaa dib inaan kugu celiyo nadiga kubadda cagta Barcelona. Maxaa ka hadlaysaan Barcelona? Waxaa jirtay dhowaan kulan markaas Champions League ay ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulankaasina waxaa markaa ciyaarayay xidig lagu magacaabo Araujo. Halkaas masiibo ayaa ka qabsatay, waxa uu qaatay casaan toosa, taasoo kooxda kubadda cagta Barcelona qalbiga ka jibisay. Markaasi cid kasta way eedeysay, nafsadiisu xaaladu way ku xumaatay, xaalad nafsideed buu galay, heer uu gaaray markaasi meelo buu wareegay lalahaa, heer kalsoonidiisu ay luntay. Walow la tilmaamay 29-ka bisha December haddaanu ku jirno ayuu dib ugu soo laaban doonaa kooxda la yiri, laakiin haddana taasi meesha kama saarin xaaladii adkayd ee ninkan uu isagu galay markaasi. Haddaba yaa lagu bedelaya? Christensen ay dadka intooda badan ka hadlayeen, laakiin waxaa soo baxday ninkan dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana xilaareedkiisuba uu soo dhammaaday ka hor inta uusan kala bar xitaa gaarin. Yacni ninkan dhaawacii soo gaaray waxay noqonaysaa ugu yaraan inuu maqnaado 4 ilaa 5 bil iyo 6 bil meelaha markaas. Tani waxay kutusinaysaa xaaladiisu inaysan qurux badnayn, laacibkana Barcelona uu dhaafayo, isla markaana leedahay: "Dhabarka ayaan kaa dharbaxnay, dib baan noogu soo noqon, walaalow, iska bax markaas." Laakiin yaa lagu bedelaya? Barcelona waxay haystaa Gerard Martin oo asalkiisa left back haysta, markaana center back laga dhigay, iyo Pau Cubarsi. Markaasi Christensen ma jiro, mana jiro ninkii kale ee markaasi ahaa Araujo. Waxaa jira xidig daayar oo kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda ku jira, laakiin xidig da'yar oo akademiyada kooxda ku jira kuma ciyaari kartid kulan kasta. Labadana kulan kasta ma soo taagnaan karayaan, way dhaawacmayaan, way dhibaatoonayaan, daal baa imanaya. Kulamada qaarkii waxaad u baahantahay inaad wareejisid. Marka sidaas daraaddeed Hansi Flick waa uu diiday waxaan ahayn magac cusub oo suuqa kala iibsiga laga yaqaano in kooxda loo keeno. Haddaba lix magac ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona inay yihiin musharaxiinta, islamarkaana Barcelona ay dooneyso in midkood in la keeno markaas. Kow, ragga uu calaamadeystay warbaahinta dalka Spain ay soo dusinayaan waxa ugu horeeya Gonçalo Inacio. Ninkan aad arkaysaan wuxuu dhashay wadankaasi Portugal, xulka Portugal ood ku aragteen, Sporting ayuu ka tirsan yahay. Ninkan waa 24 jir da-diisa, lugta bidix ayuu ku ciyaaraa, laakiin haddana qiimihiisu waa 40 milyan. Markaa sababta qiimaha 40 milyan looga dhigo waxay ahayd ninkan naadigiisa heshiis buu ugu daray dhowaan, taasoo keenaysa markaa qiimaha in sare loo qaado, culaysna uu ku noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waayo naadiga kubadda cagta Sporting hubaal si fudud kuma siinayso laacibka, uma dhahayso: "Dee anigu gift baan kugu siinayaa." Ma sugaysid, absolutely. Waxay rabtaa qiimo macquula u qalma iyagu inay ka helaan. 90% baaskiisu way saxan yihiin. Markaad fiirisid progressionka, 7 markaa ayaa la tilmaamayaa inuu sameynayo kulan kasta. Ma xumo kubadaha hawada, herkii la rabay maaha, laakiin waa macquul, waa laacibka ugu weyn. Laakiin Barcelona 40 milyan miyay awoodaa? Su-aashaasi jawaabteeda anaa kaga jawaabaya, waa maya. Haddaan shiid baa haya, xaalkooduna ma qurux badna. Ninka labaad ee la tilmaamayo wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Aston Villa, waa center back hore ugu ciyaari jiray Villarreal. Hadda waxaa leeyahay qiimihiisu 28 ilaa 25 marka ayay u dhexaysaa milyan marka la eego. Laacibka khibrad buu leeyahay Spain, laakiin markaad fiirisid waa laacib mararka qaarkii qaladaad ay ka dhacaan, weliba qaladaad waaliya ah oo aadna sahlnayn. Baskiisu kulan kasta waa saxan yahay, 17 markaad fiirisid kulan ayaa la tilmaamaya inuu isagu ciyaaray. Markaad fiirisid progressionkiisu 4 baa lagu tilmaamaa. Kubadaha hawada aad buu ugu xoog badan yahay, sababto waa nin dheer, laakiin mushkiladiisu waxay tahay qaladaad baa ka dhacaya isaga iyo xidig kale oo haddaan kuusoo sheegayo waa mid kamid a xidigaha la tilmaamayo nadiga kubadda cagta. Marka Barcelona waxaa leeyahay wiilkan wuxuu ka mid noqonayaa liiska musharaxiinta macalin Hansi Flick uu isagu doonayo. Ma heli doonaa mise Lama garanayo. Warbaahin dalka Spain baa soo dusisay, isla markaana isagu inta uu soo baxay hebel baan rabaa ma dhihin, laakiin waxaa la cadeeyey xidig inuu rabo sida la cadeeyeyba. Lucas Beraldo waa laacib kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Da-diisu waa 22 sano. Ninkan waxau ka ciyaaray xilciyaareedka 643 daqiiqo. Ninka kuma faraxsana joogitaankiisa, maamulku isku dhaceen, yacni daha gadaashiisa warar badan ayaa laga qorayay. Qiimihiisa 20 milyan. Laacib kursiga kayd kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Laacibku Barcelona haddii uu helo waaba faa'iido faa'iido lagu daray, laakiin mushkiladdu waxay tahay maamulka Paris Saint-Germain waxay ka jecel yihiin in Barcelona waxay siiyaan inay daadiyaan oo qashinka ay ku daraan. Marka sidaas daraaddeed cilaaqada laba dhinac waan wanaagsanayn, iyo weliba laacibkan oo markaasi qiimihiisu ka macquuliyin 10 milyan, 15 milyan, 20 milyan baa lagu tilmaamay qiimihiisa, laakiin Barcelona ma rabto laacib ay toos u iibsanayso, amaah bay ka rabtaa ninka inay ku qaataan. Iyaduna labada maamul ayay ku xirnaan doontaa. Markaas waxaa jira laacib kale kaasoo ani aan u arkayo inaysan macquul ahayn marka la eego. 35 milyan baa qiimihiisa lagu sheegay. Waxaa la yidhaahdaa Murillo, Mr Murillo. Qiimihiisa waa 35 milyan. Baaskiis way huban yihiin, 83% ay baaskii huban yihiin, 90. Pau Torres iyo ragga kale ma gaaro markay tima baaska markaa, sababtoo build up ayaa laga doonayaa, waana muhiim kooxda Barcelona xidig build upka gadaal kasoo dhisi kara, walow Araujo sanado badan ay kusoo xamaalinayeen isagoo aan shaqaba ku lahayn build up markaa. Laakiin laacibkan waa difaac macquula xoogan. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forestina diyaar uma aha in laacibkan wadahadal iyo bilaa wadahadalba inay ku diraan. Ninkan inay haystaan sanado ay la xamaashaan, haddii la waayo in xilciyaareedka qiimo weyn 60, 70 meelaha ay ku iibiyaan bay doonayaan, haddaysan ka badinba. Marka Murillo Barcelona marka weydaneynaysaa, liiska buu ku jiraa, laakiin anigu waxaan u arkayaa mustaxiil iyo wax u dhow sida kelmaddu macna u leedahay. Xidig kale aan ku sheegayo waxa uu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta Hamburg. Wuxuu u dhashay wadanka Croatia. Waxaa la yidhahdaa Luka Vuskovic. Laacibkan da'diisu waa 18 sano. 17 milyan euro ayaa lagu tilmaamaya qiimihiisa. Waa mustaqbalka, yacni waa maalgashi mustaqbala. Markaasi daayar khibradiisu yar tahay, laakiin 17 milyan lacagta waa yar tahay. Hamburg ma xuma, laakiin wuu anfacayaa khibrad marka la eego. Laakiin Barcelona khibrad ma rabto, laacib diyaara buu rabaa Hansi Flick hadda uu ku xamaasho. Xidiga kale aan kuu sheegayo waa Tati oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Nantes ee wadankaasi Faransiisku. Laacibka qiimihiisa waa 15 milyan, laakiin haddaad u tagtay maamulka Nantes waxay ku leeyihin: "Oh, ninkan waaba ninkan Nesta iyo Cannavaro baana soo xasuusinayo, 50 milyan baan doonaynaa." Laakiin qiimihiisa waa 15 milyan. Real Madrid, Liverpool, Barcelona iyo Bavaria ayaa ku jira hardanka. Kooxdiisuna 50 milyan bay dalbanaysaa. Imagine, maxaan ku yidhi anigu? Qiimahaasi iyo warbaahinta qiimahay sheegayso waa kala kaaf iyo kala dheer. Ima Louis, xidiga lagu magacaabo Luis Gustavo, Palmeiras buu ka tirsan yahay. Da'diisu waa 19 sano. 10 milyan ayaa qiimihiisu ay tahay. Baasaskiisu waa 92% ayay huban yihiin. Markaas kubadaha hawada 76% ayuu ku fiican yahay. Almost nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa laacib macquula ku xamaalan karto hadday yeeshaan. Laga yaabeen magaca inuu noqdo kan ugu dhow, maadaama horyaalkaasi uu yahay horyaal macquula, laga yaabeen inay isfahmaan. Dayot Upamecano, malaha Barcelona taageerayaashoodu waxaa laga yaabaa dhaladay wax ka daawanayaan dhagax inay ku dhuftaan. Raalli ahaada, aniga maahay waxa soo qoray, laakiin Mundo Deportivo waxay leedahay qadaraaskiisu ninka wuxuu dhacayaa 2026. Baaskiisu ninka 91% ay hubayin, laakiin kubadaha madaxa la kacayo huban kuma wanaagsana malaha. Wan-Bissaka oo kale 70% ayuu kaa badbaadin karaya. Sidaas daraaddeed Barcelona waxaa leeyahay waa dooq kale Dayot Upamecano oo safkeeda buuxin kara. Intaanu xidigan kuu sheega waa sideed xidig oo Barcelona loo wada sharaxayo ninkan, laakiin ogsoono heshiiskiis wuxuu dhacayaa waqti xaadirkan oo June marka la gaaro bilaash buu isagu kaga tegi doonaa Bayer. Laakiin Barcelona diyaar uma aha hadda inay iibisato, ama hadday ku helayso waa laga yaabaa, laakiin laacibka 6 biloodaba ka harsa, maxaa amaha lagu iibiyaa ama maxaa lagu diraaba? Bayernaba muhiim buu u yahay. Marka lama garanayo siday sheekadu noqon doonto. Adigu fekerkaaga muxuu ku leeyahay? See loo dhisi karaa Hansi Flickna? Sidee loo qancin karaa? Salaam.